Iyadoo weli bartanka looga jiro toddobaadka xorriyadda oo ah maalmo Soomaalida dunida ku nool ay qiimo weyn ugu fadhido, ayaa dalkan Faransa, khaasatan magaalada Paris, waxaa ka socda qabanqaabo ku aadan xafladda 1da Luulyo oo ku beegan 1960kii markii gobolada koonfureed ay iska xoreeyeen gumaystihii Talyaaniga. Communitiga Soomaalida oo kaashanaya safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkan Faransa ayaa isku howlay inay la dabaaldegaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan. Ilhaan Xarago iyo Boos Baas oo ah jilayaal caan ka dhex ah ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Paris si ay uga qayb qaataan munaasabadaas 1da July. Madaarka caalamiga ee Shaatigool waxaa kusoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada u horboodayay communitiga Soomaalida ee dalkan France. Xogayaha communitiga Soomaalida Abshir Mukhtaar Abuukar iyo fanaanada caanka ee Siciide Shiin ayaa hadalka isaga dambeeyay, iyagoona kusoo dhaweeyay martida ka timid UK.
Casuumaadda aan u fidinay iyo aqbalaadda ay naga aqbaleen reer Baariis, meel kastoo ay joogtiin Baariis nawaaxigeeda, waxaan leenahay nagala soo qayb gala insha Allah. Ujeeddada safarkooda waa inay nagala qayb galaan xafladda damaashaadka 1da Luulyo oon aan samayn doono 30-ka Juun habeenkii ay tahay oo biri ay tahay 1 insha Allahu. Hoolka iyo kulli waad heli doontiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynaynaa Boosbaas, jilaaga iyaga weyn ee caanka ah, iyo Ilhaan Xarago, magac maskiin lagama aha. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa magaaladayada Baris. Halkan waa Baris, waa Charles de Gaulle. In badan baad kole waad la socotaaye. Dhammaan dee shacabkii Soomaaliyeedna waa kan, waa idin sugayaan. Maanta dhan halkaasaa laydin taagnaa, waa 3 saacadood baa halkaa laydin taagnaa sida kalgacaylka laydin qabo. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Shacabkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyo waa inoo maalintaas iyo xafladda habeenka ayaan laga maqnaanin haddaanay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Faransiiska. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ilhaan Xarago iyo Boos Baas ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyey, iyagoona ugu baaqay shacabka ku nool dalkan inay kasoo qayb galaan munaasabadaas ummadda Soomaaliyeed ku weyn.
Ku-xigeenkiisa iyo afhayeenkiisa iyo dhammaan jaalideynta ka shaqaysoo dhan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada halkan wada joogta. Haddaan mid iyo laba ka soo qabto, sida maxaa dhahayey Nuur Sheekhaal, sida maxaan dhahayey Suudi Maxamed, sida fanaanadeenna qaranka oo walaasheen Siciida Shiino, sida dhallinyaradan badan oo wada joogto o dhan, dhammaantiin waa wada mahadsantiin, madaxaana ii saaran tihiin. Aad baan ugu farxaysaa ii soo dhaweyseenna. Waxaa kaloo aan isugu imaanaynaa dhallinyarada magaalada iyo duqooshinka iyo inta Soomaali oo dhan oo joogta Faransiiska iyo intii timidayba habeenka madasha ay tahay bisha 30-keeda, 1da Luuliyo, waa inoo habeenkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta maalinta waxaa waye maalin oo aad iyo aad igu farax badan, waa 26-ka Juun ilaa iyo aan maalinta calanka xorriyadda aan qaadanay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintaas ma joogo tolo aniga. Wax ma inkastoo maalintaas aan joogin, maantaan joogaa, alxamdulilah. Mahad Ilaah waaye, mahad Ilaah waaye, maasha Allah. Sababta waxaa waaye saad noo soo dhawaysan waddankan France, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Haddee Ilaahun baa idin abaalgudi karaa, not me. Number one kastanga mudemaha. Marka tan kale ma jirte, 26-ka iyo bilo 30-ka Juun iyo ilaa iyo 1da Luulyo waxaa waye dabaaldegaa jira howlka. Marka aan kuma qanaatagniyo, Ilaahay koobsada kooya waddankiina u halgama.
Toddobaadkan oo kaleeta dunida ay Soomaalida ku nooshaa waxaa si weyn looga xusaa xilligii heryadii gumeysiga Talyaaniga Ingiriiska laiska dulqaaday 1960kii. Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, magaalada Paris, dalka France.